Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, maanta waxbaa cusube. Waxaan arkoyaa bal baryahan live sooma gelinine. Maanta cid baan rabaa inaan karbaasho. Karbaash ayaa maanta usoo gala meeshaan. Iisoo dhawaadha gambarqaadha, waa walaashiina waayahan inka maqneed. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, maanta afka ay cuncunay, afka jam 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 jam. Baryahan dhan afka ay cuncunay, af cuncun, af cuncun. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah bilkariim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaan kala maqnayne, bulsho yahay, ma nabad baa? Kaale, kaale, kaale. Ani koob iish horta kow waa ila dhaaf, soo qabo koob. Ha ahaada yaniis, ani kow koob iish. Hal koob maa karis? Maanta waxbaan rabaa inaan karbaasho. Karbaashka adduunka waxaan rabaa inaan u qaato. Karbaash, karbaash, karbaash maanta, bam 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 bam. Yaa iisoo gala oo iisoo buuxsama oo horta arka bahalku intuu gaarayo. Goormaa life iigu dambeysay? Waayahanoo dhan waa ismashquulinaya, waa ka leeleexda, waan ka leeleexda lifeka, ka leexa, ka leexa, ka leexa, ka leexa, ka leexo. Mashquul beriyay si noqon, saa dambey si uu noqon. Bal u kaadi, bal u kaadi, xagga u dhig, xagga u dhig, xagga u dhig. Aakir jidkii soddonka waa soo dhammaaday. Meel lagu kala leexda male. Kala leexasho wax la yidhaahdo dhammaad. Marka maanta waa hadlaynaaye, noo soo gala, noona sheergareeya barnaamijku, cirka ha noo galo. Inta samaha jecel. Baryaanka la maqnayna, bulsho yahay, ma nabad baa? Ahay, ahay, maxaafidka weynaa. Anu dowlad baan maxaafid u noqdaay, adigu laakiin jaajuusada Etoobiya iyo Kenya waxaad u noqotaa maxaafid. Uhuru Kenyattaad u noqotaa maxaafid. You stupid. Maxaafid haddaan noqo, ma mucaarid baan noqon lahaa? Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waryaa, dadaa meeshaan ka rabaaya, iskaga bax meesha. Adi ma laguu baahnee. Inta samaha jecel ee soomaalinimada jecelan u baahan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Axyaa Soomaali ayay taagantaha maanta. Axyaa Soomaali, axyaa Soomaali. Ninkii yaqaana yaqaana. Axyaa Soomaali. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta. Eedda Magaal maxay dhahday? Ilaa kuu naxariis. Fir waxaan ka soo jeedaa wadani ee bahasha soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, cirkana ii geliya. Maanta live-ka waxaan rabaa inaan ka bilaabo markay ugu yaraato half million, 500 inaan ka bilaabaa rabaa maanta, maadaama aanan waayahan is arkinin. Fiican hooyo. Kiciya, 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 gaarsiiya, gaarsiiya inta dhagahala, inta maskaxdala, inta biyuhu maskaxda uga jiraan, inta Kenya laga xakumo. Ii gaarsiiya, gaarsiiya. War ma rabiye, gaarsiiya bahasha. Share-ka iigu dadaala, share-ka, share-ka, please. Maanta yaan Soomaali la-aan igu dhicin, tan la-aan maanta yaysa igu dhicin. Live. Ma hadlaysaa? Live all the world, Facebook.
Ah, waa iska ilaaliya aniga. Facebook waa iska ilaaliya.
Maxaa ka sheegaysaa horta nimanka dhahaaya ee waxaan sameynaynaa mucaaridan hoo banaanbaxaan sameynaynaa nimanka?
Ah, waa maqlay shalay nin baa arkay anigoo Xamarweyn oo ka imaanaya. Aan maqlay nin sheegayo mucaadaraad baa la sameynaya talaadadan.
Banaanbaxaan sameynaynaa oo Kenya ku taageeraynaa.
Wallahi way kala gedisantahay hadalka dee. Kuwa waa dowladda ka wallahi muxuu dhahay?
Fiiri, midaan ku weydiinaya.
Mucaaradka ka caynay dheheen mucaaradka ama banaanbax sameynaya, taasaa maqlay.
Midaan ku weydiina, mucaaradka banaanbaxuu sameynayo wuxuu yahay maxkamadii baddii Soomaaliya maxkamadeedii waxay jirtaa, waxay la qaadayaa 15 Mars. Maxkamaddii waxay ogolaatay in kiiskii la qaado. Kenya waxay rabtay in kiiskii la baajiyo oo waxay tiri Soomaaliya dowlad dhanba ma lahanba, anaa mas-uulka ah Soomaaliya, Kenya dhehayso. Maadaama aysan Soomaaliya dowlad aysan lahayn, kiiska maxkamadda dib la iigu dhigay. Midda kale, Jubbaland oo dhan anuu iga maqan yahay, dhul baaba iga maqan, maxaaba bad la qaadaaba maxkamaddii.
Dib baa loo dhigay.
Marka dib ma loo dhigi, no. Maxkamadda waa diiday, waa markii afaraad, mar dambe dib looma dhiga ayaa layidhi, ma fahamti?
Si fiican.
Mucaaridku marka waxay u bannaan baxayaan inay taageeraan Kenya, inay ku taageeraan maxkamadeedii in la qaado, Jubbaland inay Kenya iska leedahay inay ku taageeraan ayay ugu bannaan baxayaan, ma fahamti? Haye, maxaa qabtaa marka? Maxaa is leedahay marka? Ma ku raacsan tahay nimankan Kenya support garaynaya, mudaaharaadka ku support garaynayo?
Sababta wax hadda nidaam in la maro waaye hadii hadaa ku jirno baalka bulshada. Nidaam booliiska nabad sugidda in la maro waaye, in loo waxaan waa federal ama state moogtahay ku jirno.
Nabad sugid sharci in loo maro mudaaharaadka.
Muhaadaraadka loo maro, sharci loo maro.
Xagee la maraa? Ko wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska, nabad sugidda gobolka.
booliiska, nabad sugidda, Gobolka oo Inay ogolaadaan, si fiican.
inay ogolaadaan. Markaasaa kuwa waxay leeyihiin waa mudaaharaadaynaa annagu, cid aan wareysanayna male. I mean, waxay proof garaynayaan, improve garaynayaan dalku inuusan dowlad ka jirin ayay Kenya u improve garaynayaan, ma fahamta? Saas waa iska banaan baxeenaa.
Waa iska baxa, marada tuuro maaha meesha.
No way.
Hay.
Ya.
Hay.
Haye, marka maxaa is leedahay? Banaanbaxaas ma sharci baa mase ma ah? Ma ahan sharci dheh ama waa sharci dheh?
Haddii
maadaama Kenya lagu support garaynayaan ku dhah.
Kenya supportka badeena awal ani nin kale support ma siinayo, waxaan iga maqan. Nin kale support ma ku siinayo. Waxa waa iga maqan yihiin aniga. Ama iga maqanayo dhulka la isku sheeginoya, laakiin Kenya maxay dhahaysaa? Maxaa la si anaka wada xaajoodna oo heerkaa isla tagnay courtka inaa gaarna ma ahan in anaka Hoose suuq suuq madow, khudbasiro, ha.
Hoose hoose. Khudbasiro, Inaan ku guursado.
Markaas la orodno moogtahay, aan isguursano.
Khudbasiro, inaan
Maanta maxaa sharci Soomaaliya dhan wixii ka dhexeyso inay adduunka dhan la tuso, sharci loo maro. So four time waa sma dhihino four time.
Four time, ha, four times aa la baajiyey. Markii shanaad waa markay baajinaysa ay leedahay Dowlad maba ka jirta dalka Soomaaliya. Sidaas darteeda ayay courtka uusan u dhici karinin. Ko midda labaad waxay tiri, secondly, aniga dalbaaba iga maqanba. Dhulka Soomaaliya oo igaga jira waxa waaye Jubbaland, waa Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Gedo.
Gedo.
Saddexdaas gobol oo Jubbaland la isku dhaho anaaba iska leh, iga maqan tahay.
Oo weerar hal hal iyo habeen nagu soo qaqaad weyaan.
Oo habeen iyo maalinba weerar ay kusoo qaadaysaa Beled Waxaa weerarka ay kugu socoto Mandheere ay kasoo duuleyso.
Mandheere Wallahi waa arrinta ma dhowo ya. Dhul badanna waa haddeer waa faraha federaalka ma ku jirto maanta haddii la dhaho. Anakana waa so sidii hore ma lahan, laakiin maanta xiigsigeene ya waa dhidhownahaynaa wadankeena. Maxaa ku jirnaa stage of militaryga, xataa isku dhafkii ya baa lagu jiraa. So anaka Soomaaliya anakoo leap before you maxay dhahay, look before you leap baa ku jirnaa. Anaka waxaa gacanta hadda ku hayno inaan gacanta ku hayno, wixii kalena tartiibteena inaan ku raadsano. Ya wax deg deg aan jirin. Laakiin muxaadaraadkaanato.
Annaga deg deg wax kuma raadsanayne, waxa wax ku raadsanaya annagoo NFD ba naga maqneed shalay, oo dhulkan Soomaalida Kenya ay degan tahay Ingiriis iyo Talyaani ay u gooyeen, Kenya ku dareen, sida dhulkan Ogaden loo bixiyo kale. Ila shalay annaga dhulalkeenii la kala gooyo, moogta, because adduunka powerka waxaa lagu xisaabtamaa wadamada vetoda iskale. Waxa ay ku gaaraan waxay haystaan dhul iyo dad. Dhulka iyo dadkana waa isla egyihiin, ma fahme? Wadamada nuclearka haysta waxaa la iskugu faanaa dadka iyo dhulka, ma fahantay? Markaad dad iyo dhul leedahay tiro badan, waa yeelan kartaa awood power vetoda, waa yeelan kartaa, nuclearna waa samaysan kartaa. Annaga marka maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo dad violence oo dagaalama, dad aan cadkooda la cuni karin maadaama aan nahay, oo anagoona dowlad ahayn oo calibaysteenba iska ah, Ingiriis iyo Talyaani inta nagu soo duuleen aysa biyo naga kaba waayeen, xataa diyaarado nagula duqeyo, annagoo farda iyo waran wadano iska celinay, oo guutooyin iyo janano aan laqnay, Kofi ninkii la dhihi jiro Ingiriiska ahaa iyo balaayoo dhan ayaa la yidhi. Marka dadkan waaba wayl, dadkani dhulkooda hala kala jaro oo Etoobiya iyo Kenya ha lagu kala darsiisa, power u gaarin u yeelan.
Federalismka waa iska divide and rule. Federalism systemkaaba Hadda de madaxweyne sidii wax la xiiqsanayo ya waa de hadda maqrib waa maqrib intaa ka jawaabi, maqrib baan u socda.
Hadda naloo keenay.
Baarka bulshada raallihooda, maqrib baa loo socdaa.
Maqribaa loo socdaa, waa idinku soo noqonaynaa insha Allah. Ninkaan hadlaya Cali yaa la yidhaahdaa, waa nin wadamadaas ku dhashay oo yariisa oo dareemi kara xornimada iyo soomaalinimada. Waxay leedahay waa isku soo tukanaynaa. Bahalka noo sii share gareeya, noona sii like gareeya. Waydinkaas waxaana ka hadli doonaa mudaahiraadka Jimcaha nimankan ay sheegeen Badar iyo Beeso ee fadhiya saldhigoodu yahay Hotel Jasiira. Waa kanaa wiilkayga, si fiican uu barnaamijka iila qayb qaadan doonaa. Waan isku soo tukanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.